Barcelona iyagu waa ugaarsadayaasha dhabta ah marka loo fiirsho Real Madrid. In badan ayay kaga baahi badan yihiin kooxda lagu naaneyso cadcadka ku guuleysiga horyaalka. Kooxdani oo muddooyin aanan arag horyaalka, haatan waxay la yimaadeen bandhig aan caadi ahayn, iyagoo fariin u diray Real Madrid una sheegaya inaysan ku tashan sanadkani ku guuleysiga La Liga. Soo dhawaada daawadayaal. Barcelona iyo Hansi Flick waxay xalay laba cad u kala dhigeen kooxda kasoo safarta garoonka Ramon Sanchez lagu magacaabo. Ciyaar ka dhacday garoonka Barcelona, 5 gool iyo gool ayay kooxda reer Catalan guusha ku raacday. Barca oo ciyaartani guul aan inaba caadi ahayn gaartay waxay kusoo laabteen figta sare ee horyaalka, iyagoo haatan saddex dhibic ka sarreeya Real Madrid, taasoo habeen hore guul gaartay. Si kastaba ha ahaatee, Barca waxay soo bandhigayaan bandhig aan caadi ahayn, iyadoo tababare Hansi Flick uu soo saaray mid ka mid ah daayarada ugu fiican ama jiilka ugu fiican ee Barcelona, kuwaas oo muddooyinka soo aadan ay ku maamuli doonaan kubadda cagta. Si kastaba ha ahaatee, Barca haatan saddexda dhibic ayay gacanta ku dhigeen, iyagoo fariin usii diray kulanka Clasico kaasi oo toddobaadka soo aadan dhici doona. Sidoo kale Barcelona guushaani waxay fariin ugu direen Bayern Munchen, taasoo u fakfakanaysay, taasoo ay toddobaadkani dhexdiisa la ciyaari doonaan tartanka UEFA Champions League. Robert Lewa, xidigani reer Poland, bandhig fiican ayuu ku jiraa seasonkan, isagoo La Liga 12 gool haatan sii maraya. Hardanka gool dhalinta oo in badan seasonkani la filayay inay ka dhici doonto tartan weyn ayaa haatan la filayaa ama loo arkaa inuu Lewandowski noqon karo winnerska. Xidigan ayaa xidiga kusoo xiga ee Kylian Mbappe iyo sidoo kale Ayuso oo min lix gool leh ka horeeya lix kale, isagoo 12 gool La Liga dhaliyay 10kii kulan uu ciyaaray, waana mid aan caadi ahayn weeraryahanka Boolishka ah. Tababare Hansi Flick haatan tillaabadiisa xiga waa wajihitaanka Bayern Munchen, kadib waxay aadi doonaan Madrid oo ay kulanka Clasico u bixi doonaan. Maalmo mashquul ah ayay qaadan doonaan Barca, balse waa la arki doonaa qaabka ay isku maareeyaan. Clasico waa kulanka lagu kala saari doono cidda ku guuleysan doonta La Liga, maadaama labada koox ay kooxaha kala dilayaan, sidoo kalena ayaga isku bixi doonaan kulanka soo aadan. Waxaa la ogaan doonaa cidda tartamaha dhabka ah ama guuluhu ay dhabka yihiin. Haddaba daawada, haddii halka ay nala soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto, asxaabtaada kale ee sportiska jecelna sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal la inaan kulmi doono, waa ogaalo inala sidaasii nabaadiino.